Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna siyaasi saameyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maqaal dhinacyo badan taabanaya waxa uu ka qoray habdhaqanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maqaalkiisa waxa uu ku bilaabay: Dowladaha nugulka ah sida Soomaaliya oo kale, hogaamintu ma aha awood la hanto oo keliya, waase in la soo celiyo kalsoonida dadka u dhexeysa, aaminaadda ay dowladda ku qabaan iyo weliba mideynta qaranka kala qoqoban. Nasiib xumase, maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday waddo taalidi ku ah. Halkii uu Soomaaliya xasilin lahaa, waxa uu xoojiyey musuqmaasuqa iyo weliba kala qaybsanaanta, isaga oo dantiisa shakhsiga ah ka hormariyey midda shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maqaalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale sheegay: Hogaamiyaasha dhabta ahi waxay u adeegaan dadkooda, dhiigmirataduse waxay u adeegtaa naftooda. Xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday ganacsi qoyseed, damiirkii dadka oo la iibsaday, hantidii dadweynaha oo lagu tagrifalay sidii mid gaar ah, iyadoo loo qeybiyey xulufada siyaasadeed, xubnaha qoyska iyo geesweynta ka kooban oo macaash doon ah, halka danyartii ay kadeedan yihiin oo ay silcayaan. Tani ma aha hogaamin ee waa boob iyo dhac. Xildhibaanka ayaa maqaalkiisa ku yidhi: Sharciyadda xukuumadda waxaa lagu dhisaa waxqabad ee laguma dhiso khudbad maran. Waxaan aragnaa tiyaatar siyaasadeed, munaasabado dhoolatus ah iyo weliba ballanqaadyo wax kama jiraan ah, iyadoo argagixisadii ay soo xoogeysanayso, cadaaladana loo iibsanayo sidii loo kala lacag badan yahay, adeegyadii aasaasiga ahaana ay sii gabaabsi noqonayaan. Xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi: Musuq maasuqii ayaa sidii furuqii u faafay, nin waliba nafta iyo wixii aad soo gaarto xaabso ayay noqotay, eexdii ayaa la sharciyeeyey, isla xisaabtankii waa la xabaalay. Natiijadii waxa ay noqotay xukuumaddii in ay lumiso kalsoonidii shacabka, muwaadiniintiina ay ku riday quus iyo weliba niyadjab weyn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Habdhaqanka lagu naasnuujinayo geesweynta taageersan maamulka qoyska iyo weliba xulufada siyaasadeed oo keli ah waa eex sumaysan oo shidaalinaysa caro xooggan, wiiqaysa midnimadii qaranka, waxayna dhiirigelinaysaa kooxda argagixisada ah. Xildhibaanka oo ka hadlaya dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda ayaa waxa uu yidhi: Furimihii dagaalka waa laga soo baxay, ciidankii dowladda waxaa loo adeegsaday barakicinta dadka danyarta ah ee lagala baxayo dhulka dowladda ee laga iibinayo ganacsatada iyagu dhiigmiratada ah. Waxaa kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo adeegsaday in qalalaase laga abuuro maamul goboleedyada. Raas Kamboni iyo Gedo ayaa tusaale ah. Dhanka kale, ciidankeenna waxaa lagu hayaa mushahar yari, agab yari iyo niyad jab joogto ah, iyadoo ay xulufada madaxweynaha oo keliya ay hodmayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maqaalkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey: Soomaaliya ma awoodi karto xukuumad u talisa nafteeda ee aan dadkeeda u talin. Waxaan u baahanahay hoggaan mudnaanta siiya dhismaha kalsoonida shacabka iyo weliba aaminaadda ay dowladda ku qabaan, taasoo ku iman karta cadaalad, sinaan, howl hufan, karti iyo weliba waxqabad. Waa in aynan daawan danyarta xaqooda la duudsinayo. Waa in innagoo isku duuban aan ka hortagnaa imbaraadoriyadda musuq maasuqa iyo weliba maamulka dhiigmiiratada ah ee jidka burburinta inoo wada. Ugu dambeyntii waxa uu maqaalkiisa ku yidhi: Xilligii isbeddelka waa hadda. Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta.
Iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay ka soo baxaan iskuulka. Halbeeggeenu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.